War soo dhowaada, warka ugu updatesan oo maantay baraha bulshada ugu updatesanaan rabaa caawa inaan ka hadlo. Wixii isticmaali jiray Facebookyada oo maaragta caanka ahaa, raggii dhallinyarada ahaa, Facebookyadooda hawadaa lagu cuna xalay. Sheekh Cali Dheere markuu qarax dhaco, qawaariijta isagaa sheegan jiray, ilaahu maa qof meel iska maraya xataa ka qaraxda bombo anaa ka dambeeyu dhihi jiray. Maantoo dhan nin baan page-kiisa fiirinaya, Daar Calasow la yidhaahdo, muuse sheegan qaraxaas. Wuxuu yidhi Daar Calasow anigu wax uu ka soo qoray iyo wuxuu ka yidhi midna male. Waa baaray arrintan, waa baaray, waa baaray, waa baaray, waa baaray, waa ku madax wareeray. Xasan Sheekh Maxamuud Deeyow Facebookiisa xiri maayo. Deeyow waa nin guddoomiye degmo soo noqday. Ninkaan la yidhaahdo wiilashii Wacaysloo dhan la isma raacin lahayn, Cabdiqaadir Boos, ninkaan la yidhaahdo Balwaan. War horta baalkan share gareeya, bal Soomaalida caawa fakarkaiga gaarsiiye. Cali Aadan Muumin, Abwaan, wiilashii Wacaysloo dhan lama kala reebinba. Cabdiqaadir Boos, Balwaan, Abwaan Garaad, xabad ba lagama reebin. Abwaan Garaadna aad u taageeri jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Facebookgii amuurta lagu soo weeraray aan raadshay, xoogihii ugu dambeeyey oo xil guntada soo helay oo aan raadshay, Alcadaalo markuu tegay Maraykanka, sida la ii sheega wey, waa xan way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa, runna way noqon kartaa. Alcadaalo markuu tegay Maraykanka, dowladda qeyb ka mid ah Maraykanka oo Soomaaliya iyo asagoo iskaashanaya aa Facebook heshiis la soo saxiixdaa layidhi: page-kaan idiin soo dirno oo idin iraahna hawada ku cuna oo dowladda kasoo horjeeda fakarkeeda oo annaka naga soo horjeedo propaganda nagu sameyn personal pageka wax la yidhaahdo, waad naga xiraysiin. Contractia lasoo wada qorta. Okay, marka ninkaan la yidhaahdo, ii sheegeen, Alcadaala hadduu sameeye xataa taageerada dowladda ku dari lahayaa isleedihin. Waa ninkaan la yidhahdo Deyo oo kale taageerada dowladdu ahaa. Balwaan haa, isagoo geesu taagnaayo hal cuno waa maaragtay. Balwaan waa isdhihi lahaa. Boosna waa nin dhexdhexaada dee oo ciyaalka xaafaddaa dee. Boos cidna ma taabto. Cabdiqaadir Boos qolana asagoo ku dhegan oo ka lalaadana weligii ma arag. Waa nin is ilaalsha. Ninkaa la yidhaahdo, ii sheegeen, ragga tirada badan, Cali Aadan Muumin oo kale waa yeelaya, asagana waa naar. Bakayle waa nin dhexdhexaadu ahaa, waa la cuna. Cunugkii isboortiska Abgaalo oo muufadiisa iska cuni jiray, Altesto, aa la cuna. Maxay tahay xilgantadow? Maxaa laguu reeba, adeero macaano? Aniga haddii laydin soo weeraray oo dowladda idin soo weerarto, waxa laii reebaan idiin sheegaya galabta. Anuu qawaariijtan la dagaala, nin qawaariijta la dagaalay sidaa ula dagaalay oo saxaafad soo gudbiya ma jiro. Qawaariijta aniga page-kayga ninkii soo aadana waa nin qawaariijta xiriir la leh. Qawaariijaa i report garayn karta aniga, waxna iga xiri karta, laakiin muwaadin Soomaaliyeed aniga page-kayga soo aadi maayo. Cadowga sida looga dulqaadi lahaa dadka Soomaaliyeed uu page-kan u furan yahay. Xil guntadaa arrintaas baaritaankeeda waa ku qanci waaye. Alcadaala hadduu sameeyey, Deeyow ma taabteen oo Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiye degma noqday, ilaa haddana ammaanta Xasan Sheekh meelaha la taagan. Hadduuse Xasan Sheekh amar ku bixin wiilasha Wacayslo dhan ha la israaciyo, hadduuse amar ku bixiye Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda amar ku bixiso, Xuseen Cabdille maxaa loo daayey? Axmed Siciid Axmed isaga ruuxiisa waa nin dhexdhexaada oo wararka maaragtay naartaa ma soo tabiya, laakiin marmar dowladda jag uu siiyaa. Ha waxaan hala qabtuu yiraa intuu madaxa furto. Xuseen Cabdilla isagu maba qoslaba, bartuu rabuu ka xabada ritaa, qofna uma jixin jexo. Weli waa nool yihiin page-ajkoodii. Waxaa weeye dowladda anigu ismalihi arrinkan way samaysay, rag baa qaraabtay, ragga qaraabtana waa la soo heli doonaa. Page-ka Cali Aadan Muumin hadda waa soo noolaaday. Haddaad qortid waad arkaysaa Cali Aadan Muumin Googleka, halkan wuu kaaga soo baxayaa Facebooka, laakiin in la soo celiyey in kala maaqaan. Intii kale haddaad qortid ma arkaysid. Aniga page-kayga yaa lagu qaldamin. Odayaan ahay, dhexdhexaadaan ahay, nin Soomaaliyada ahay, nolosheeda anoo nin ka laalaada halkaan idimaana soo gelin. Qawaariijtaan la dagaalaa, ninkaan qalad ku qabta laakiin waa iska dhiciyaa, ninkaan qalad ku tuhmana waa iska dhiciyaa. Ilaa madaxweynaha ma noqdo oo aan idhaahdaa kadaa shacabka Soomaaliyed ma qabatay, waa leeyahay. Waana wax qofka biniaadamka u nooliyo adduunka u joogo. Page-ajkii ayaka ahaa ila baadi gooba cidda ay ku maqan tahay iyo cidda qaraxsatay. Daahir Calasow ma sheegan, isagaa wixii la arkay sheegan jiray, sida Caldheer u sheegan jiray.
Oo wax walba u sheegta, ila raadsha. Wuu iska baneeyey weliba maxaabiista xabsigaa laga soo daayuu yiri. Facebookyada hal mara Facebookya qadka laga wada saaray. Awooddaas anigu ma aqaano. Waa awood dowladeed, warqad dowladeed oo gudubtay, magacyo liisoo gudbay, pages liisoo gudbay wey. Kuwa dambe ilaa waa nagu darin, kuwa dambe ilaa waa nagu darin. Facebookgayga kow, labo, saddex dowladdii Farmaajo waa layga xira. Caawa aan kala hadlaya aniga. Kow, labo, saddex Baarliin aan tegi jiray. Facebooka, xarunta Facebooka ku taalla oo ugu weyn Yurub aa ku taalla, laba saddexda goorba iyada iisoo daysay, sababtoo ah passwordkaagii iyo emailkaagii iyo profilekaagii haddaad taqaano wixii dhammaa, pagekaaga xataa haddii si gooniya loo cuno way kuu soo celinayaan. Waa sii ilbaxay. Lawyer waxaan qabsaday oo maaragtay social mediaha qaabilsan, oo haddii wax yar aad dareentid message ku qabanaya maaragtay Facebook, maxkamadna la koraya aan qabsadan anugu baalkayga. Marka halkaasna waa difaacaas waa uga jiray ilaa iyo muddo dheerba, oo Yurubta ruuxeeda way ka duwan tahay Facebookyada kale, way ka duwan tahay. Sharuuca u taalla, maxkamad aa qofka Facebookiisa ka xiri karta. Shaksi hadduu kusoo xadgudbo, shaksigaas magdhowaa laga qaadaa, waa Yurub dhexdeeda. Haddii shaksi kusoo xadgudbo oo caddeeyo qofkaas shaksigiisa iyo emailkiisa asaga la garto, Yurubna uu joogo, magdhowaa laga qaadaa, maxkamadna waa la isla fuulaa. Aad iyo aadaan idiin jeclahay. Rag badan oo saaxiibadeeya oo hawada ka maqan waan ka xumahay. Haddii dowladdu ay arrinkaas ay samaysay, dhallinyarada yaa lagu digan. Saxaafaddu waa madax bannaan tahay, xorriyatal qowlka ayaan lagu ciyaarin. Ummadda Soomaaliyeed dastuurka u qornaa oo qofka biniaadamka xorriyatul qowlka inuu gudbisan karo, ama mucaarad ha aada ama muxaafid ha aadana, ayaan lagu ciyaarin. Haddii dowladda arrinkaas samaysay, dowladda ha u gegsato dadka kasoo horjeeda oo fikradaha ka duwan dowladda sheegaya, ha u gegsato. Dowladdii joogtaa, shacabka Soomaaliyeed wixii ka dhexeeya o dhan aad gacanta ku haysiin. Waxaan waa laynka sheegayaa, waana laynka sheegi karaa. Adkaysimaheedana inaa yeelataana la rabaa. Ciyaal kaftamaya oo maqaaxishaha ka cabaya inayna noqonaan la rabaa dowladda nimankiina gacanta ku haya, sababtoo ah ragga dhallinyarada rag madax bannaan oo saxaafadda ka shaqaysta, qaarkood wax ka helaan maaragtay, isku soo sawira, meel walbay joogaan noo soo gudbiya, xaaladaha updateka noo soo gudbiya ahaayeen. Yaan lagu digan dhallinyarada. Haddii dowladda arrintaas gacanta la gashay, waa ka codsanayaa. Haddii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo maaragtay uusan ogeyn xataa dowladdu inay gacanta alaabtaas la gashay oo arrintaas ay gashay, sharaf dhacay ku noqonaysaa. Xasan Sheekh waa nin jilicsan oo hadallada u adkaysan karin iyo dacaayada loo sameynaya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu waxaan aqaanaa saxaafadda ninka ugu dhagaha adag inuu yahay oo aan kala jeclayn, laakiin ragga fulayada ah haddayba dowladda ku jiraan oo Facebooka ku yaacaya, laga qabto madaxweynaha garaafeene.